Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa maalin Khamiisa, 13-ka bisha Nofembar sanadka 2025 oo ku beegan 22-ka bisha Jamaadul Awal sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: waxaa soo baxaysa falcelinta ka imaanaysa khubrada ee la xiriirta go'aanka xoogaga Xuutiyiintu ku shaaciyeen in ay joojinayaan weeraradii ay ku hayeen Israa'iil iyo maraakiibta gooshaysa Badda Cas, inkastoo si cad ay u sheegeen in ay dib u bilaabi doonaan weeraradaasi haddii Israa'iil ay bilowdo dagaalkeeda ka dhanka Marinka Gaza. Haddaba tillaabada Xuutiyiinta ma mid ku meel gaar ahba? Maxayse yihiin khataraha soo laaban kara iyo saamaynta caalamiga? Warbixin iyo falaqayn arrimahani ku aadan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah: Gaza, Israa'iil waxay sii wadaa weerarada inkastoo rasaas joojin lagu jiro. Dhanka Daanta Galbeed ee la haystana weeraro iyo rabshado ayaa laga soo warinayaa ciidanka Israa'iil inay wadaan. Dhowr qof oo Falastiiniin ah ayaa ku dhaawacantay halkaasi, masaajidna waa lagu gubay. Maraykanka oo sheegay inuusan doonayn in uu maamulo Marinka Gaza, laakiin muxuu yahay qorshaha uu wataa? Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa. Suudaan, ciidamada qalabka sida oo soo riday kana hortegay diyaarado daroon ah oo RSF ay ku soo weerartay goobaha kaabayaasha dalkaasi, gaar ahaan dhanka waqooyi. Ruushka oo qabsaday magaalooyin hor leh oo ku yaalla koonfurta Ukraine, iyadoo ciidamo fara badanna Ruushka halkaasi kusii daabulayo. Kenya oo xaqiijisay in 200 oo ka mid ah muwaadiniinteeda ay ka qayb qaadanayaan dagaalka Ukraine. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Maanta.
Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition ee magaalada London waxay bixisaa adeeg waxbarasho oo dhammaystiran oo loogu talagalay carruurta, dhallinyarada iyo dadka waaweynba, xifdinta Qur-aanka iyo dhisidda akhlaaqda suuban iyo xiisadaha maadiga ahba, sida tuitionka ilmaha iyo koorsooyin Ingiliisha oo dadka waaweyna waa kuu diyaar. Haddaba fasalladu way xadidan yihiin. Xaruntu waxay ku taallaa xaafadda Harlesden ee waqooyiga galbeed ee magaalada London. Kala xiriir telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda EasyGo oo ah wakiilka arrimaha xajka iyo cumrada ee shirkadda Sacuudiga ah ee Alraajixi, waxaad ka helaysaa tigidhada safarada xajka iyo cumrada iyo safarada kaleba. EasyGo waxay degan tahay dalka UK, waxayna sidoo kale xarun ku leedahay dalka Denmark, waxayna kuu sahlaysaa safarada oo dhan. Fadlan haddii aad ku nooshahay Yurub oo dhan, la xiriir EasyGo adigoo kala xiriiraya ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharada Qaari Online, la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Si aad ula socoto oona hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh oo barnaamijka ila tabinaya ayaa inoogu bilaabaya wararka caalamka kuwa safkooda hore ku jira. Maxamed.
Mahadsanid Mawlid. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa xiisadda Ruushka iyo Ukraine. Ciidanka Ruushka ah ayaa qabsaday magaalooyin ku yaala gobolka Zaporizhzhia ee koonfurta dalka Ukraine, sida uu xaqiijiyay taliyaha guud ee ciidamada Ukraine, General Alexander Syrskyi, oo sheegay in ciidamadooda laga saaray saddex magaalo oo Ruushku gacanta ku dhigay. Syrskyi ayaa barta Telegramka waxa uu ku qoray in ceeryaamo xoog leh ay u sahashay ciidamada Ruushka in ay si qarsoodi ah u dhex galaan safafka Ukraine, iyada oo dagaal culus oo hadda ka socdo si dib looga qabsado meelahaasi. Waxa uu intaasi uu ku daray in dagaalka ugu xoogan uu ka socdo magaalada Pokrovsk ee gobolka Donetsk, halkaa oo uu sheegay in kala bar dagaalkii 24-kii saac ee lasoo dhaafay ay ka dhaceen.
Guddoomiyaha Zaporizhzhia ayaa sheegay dhankiisa in in ka badan 600 oo duqayn ciidamada Ruushku ay ku qaadeen magaalooyinka gobolkaasi hal maalin gudaheeda.
Dagaal xooggan ayaa sidoo kale laga soo sheegayaa magaalooyinka Kaboniski iyo Lyman ee gobolka Kharkiv ee waqooyiga bari ee Ukraine. Wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka ayaa dhankeeda sheegtay in 130 diyuuradood oo dronis ah oo Ukraine ay soo dirtay la burburiyey, kuwaasi oo gudaha Ruushka lagu soo weeraray habeennimadii xalay. Tilaabadan ayaa imaanaysa ku dhowaad 4 sano dagaal xooggan oo u dhexeeyey Ruushka iyo Ukraine, iyadoo Moscow hadda ay maamulayso qiyaastii 5 meelood oo meel dhulka Ukraine.
War kale oo arrimaha la xiriirana, dowladda dalka Kenya ayaa waxay sheegtay in boqolaal muwaadiniinteeda ay ku biireen ciidamada Ruushka ee dagaalka ka wada Ukraine, iyadoo uga digtay dadkeeda in ay ka fogaadaan shabakadaha qorista dagaalyahanada oo weli firfircoon gudaha dalka iyo dibaddiisa. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya ayaa bayaan ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in in ka badan 200 oo Kenyaan ay ku biireen ciidamada Ruushka, iyada oo tilmaantay in ololayaasha qorista muwaadiniinta Afrikaanka ay aad u kordheen bilihii lasoo dhaafay. Bayaanka ayaa lagu yidhi: waxaa soo badanaya warbixinada sheegaya in howlgallada qorista ee Ruushka ay hadda bartilmaameedsanayaan muwaadiniinta Afrikaanka oo ay ku jiraan Kenyaanka. Shabakadaha qorista ayaa weli firfircoon gudaha Kenya iyo Ruushka, ayaa lagu yidhi bayaanka Kenya ka soo baxay.
Tilaabadan digniinta ayaa timid kadib markii maamulayaasha waddanka Ukraine toddobaadkii hore ay xaqiijiyeen in in ka badan 1400 oo qof oo ka kala socda ilaa iyo 30 dal oo Afrikaan ah ay ka dagaalamayaan dagaalka Ruushka uu wado, kuwaasi oo la safan dhanka Ruushka. Qaar badan oo ka mid ah ayaa lagu soo jiitay ballanqaadyo been abuura. Kenya waxay ku boorisay muwaadiniinteeda inaysan ku dhicin waxay ku tilmaamtay dabinka dadka sheeganaya in ay bixinayaan shaqooyin, tababaro iyo lacag, kuwaasi oo dhab ahaantii u horseedi kara inay ku lug yeeshaan dagaalka Ukraine.
Markaana dagaalka Suudaan, ciidamada qalabka sida ee dalka Suudaan ayaa maantay sheegay in unugooda difaaca cirka ay soo rideen kana hortageen diyaarado aan duuliyo lahayn oo ciidamada gurmadka degdega ah ee loo yaqaano RSF ay isku dayeen inay ku weeraraan kaabayaasha muhiimka ah ee waqooyiga dalka. Sida ay sheegtay warbaahinta maxalliga, RSF-tu waxa ay isku dayeen inay bartilmaameedsadaan saddex goobood oo muhiim ah, kuwaasi oo kala ah xarunta taliska guutada 19aad, garoonka diyaaradaha Emrawi iyo biyo-xireenka Mrawe oo ka mid ah xarumaha koronto dhalinta ee ugu weyn Suudaan.
Guutada 19aad ayaa bayaan ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in dhammaan diyaaradaha droniska dhulka lasoo dhigay ka hor inta aysan soo gaarin goobaha ay ku socdeen, islamarkaasna ciidamadooda heegan buuxa ay ku jiraan si ay uga jawaabaan weeraro kale oo RSF ku beegsan karto gobolka waqooyi. Shabakadda wararka ee Sudan Tribune ayaa xustay in weeraro hore oo dronis ah waxyeello ay u geysteen xarumaha korontada laga dhaliyo, taasi oo keentay in koronto la'aan ay ku dhacdo kumanayaal qof. Xiisadan iyadoo ay sii kordhayso ayaa xogayaha amuuraha dibadda ee waddanka Maraykanka Marco Rubio waxa ugu baaqay beesha caalamka in ay joojiyaan hubka loo dirayo RSF, isagoo ku eedeeyey in ay geystaan xadgudubyo nidaamsan oo ka dhan ah dadka rayidka oo ay ka mid tahay kufsi. Dalka oo dhan dagaalka u dhexeeya ciidamada Suudaan iyo RSF ayaa sii baahaya, iyadoo RSF bishii hore gacanta ay ku dhigtay inta badan gobollada Darfur, halka dowladdu hadda ay isku fidinayso, waa halka dagaaladu hadda ay isku fidinayaan dhanka Kordofaan iyo weliba dhulka waqooyi.
Dagaalka Suudaan oo galay sanadkii saddexaad ayaa lagu dilay kumanyaal qof, barakiciyey qiyaastii 12 milyan, kuna riixay malaayiin qof xaalado macaluul halis ah. Toddobaadkii hore RSF ayaa waxay sheegtay inay ogolaatay xabajoojin bini'aadantinimo oo ay soo jeediyeen dalalka Masar, Sacuudi Carabiya, Imaaraadka iyo Maraykanka. Si kastaba ha ahaatee, weeraradoodii waxa ay sii wadeen kuna sii wadeen magaalooyinka uu ciidamadu gacanta ku hayaan oo ay ku jiraan Khartoum, Abtara iyo sidoo kale Marawe. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada Suudaan ayaa u sheegay wakaaladda wararka AP in ciidanku soo dhoweynayo dadaalada dhexdhexaadinta, balse keliya ogolaan doonaan xabad joojin haddii RSF ay ka baxdo dhammaan goobaha rayidka oo ay dhigto hubkeeda, sida ku cad heshiiska ee nabadeed ee hore. Waa tahay daawadayaal, waxaa inagu soo fool leh wararkii ugu dambeeyey ee Qasa, xubintii falanqaynta iyo qodobo kale, balse aynu eegno jawiga cimilada qaar ka mid a magaalooyinka Soomaalida.
Magaalada Muqdisho jawiga cimilada maantay waa 31 digrii centigrade, jawiga waa mid daruuro ah, xawaaraha dabayshuna waa 24 kilomitir saacadii. Jigjiga waa 28 digrii centigrade, jawiga waa mid qorax daran ah, xawaaraha dabayshuna waa 4 kilomitir saacadii. Hargeysa waa 27 kilomitir saacad, 27 digrii centigrade, jawiga waa mid qorax daran ah, xawaaraha dabayshuna waa 25 kilomitir saacadii. Jabuuti waa 31 digrii centigrade, jawiga waa mid qorax daran ah, xawaaraha dabayshuna waa 25 kilomitir saacadii. Gaarisa waa 32 digrii centigrade, jawiga waa daruuro, xawaaraha dabayshuna waa 9 kilomitir saacadii. Baydhaba 33 digrii centigrade, jawiga waa qorax iyo daruuro, xawaaraha dabayshuna waa 21 kilomitir saacadii. Iyo Boosaaso 30 digrii centigrade, jawiga waa mid qorax daran ah, xawaaraha dabayshuna waa 22 kilomitir saacadii.
Soo gudbinta wararka cimilada waxaa gacan ka geysatay shirkadda Dahabshiil. Ka dhex furo abka Dahab Plus Dahab Kaar. Ha sugin oo hadda kala soo dega abka Dahab Plus Google Play iyo App Store-ka.
Intayna u gudbin qodobada kale, aynu ka hakana qadar xaysiis ah.
Imara Luxury Homes. Dhismayaasha cusub ee Imara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplexes ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaalaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State House-ka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeri ah la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Siimoodi, dahablaha ugu weyn geeska Afrika. Haddii aad samayso wacan dahab aad sugayso oo saadaalinaysay Singabuuri iyo saf Baxrayna iyo Hindi, noocyada u sarreeya oo si wacan loo naqshadeeyey, waxaad ka helaysaa xarunta Simodi. Simodi waa dahablaha ugu weyn geeska Afrika. Dahabyada uu iibinaya waxaa ka mid ah Baxrayn, Singabuuri, Hindi designs, waxaana aad ka helaysaa jumlo iyo tafaariikhba, waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xidhiirtaa WhatsAppyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cimreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaga cumraynayaa waalidkaaga. Shirkadda Altaqwa ayaa kuu samaysay qiimo dhimis. Waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka cumrada ay u dhacday. Haddaba waxay faahfaahina kala xiriir shirkadda Altaqwa Xaj aan Cumra, nambarka shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaasheenna koowaad iyo labaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraal ah, warar, faaclooyin iyo macluumaadyo kale waxaad kala socon kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Xagga qase haatan aynu qoraansannahay, inkastoo lagu jiro xabad joojin, haddana Israa'iil waxaa lagu soo warramaya inay sii wado xadgudubyada lidiga ku ah rasaas joojinta lagu heshiiyey. Wararkii ugu dambeeyey waxaa ka mid ah in duqaymo Israa'iil maanta ay ka fulisay dhanka waqooyiga iyo koonfurta Gaza, gaar ahaan Rafax iyo Khan Yunis. Dhanka waqooyiga Gaza ayaa sidoo kale laga soo warinayaa duqaymahaasi, gaar ahaan agagaarka dugsiga Axmed al Shakayri ee Baytalaaxiya ku yaal, inkastoo aan la soo sheegin khasaare halkaasi ka dhacay.
Isla wararkan, hay-adda Human Rights Watch ayaa waxa ay sheegtay in Israel ay mas-uul ka tahay dembiyada ciidamadeeda geysteen, islamarkaasina mas-uuliyiinta sare amase mas-uuliyiin sare ay tahay in lagu qaado tallaabo sharci ah. Hay-addu waxay ku eedeysay beesha caalamka in ay laba weji ay ka noqotay arrinta Gaza, balse waxay sheegtay inay weli ay jiraan dariiqooyin loo mari karo cadaalad. Aasaasaha Hind Rajab Foundation ayaa waxa uu sheegay inay sii wadi doonaan dacwadooda ka dhanka askartii iyo saraakiishii la xiriirtay dilkii gabadhii 6 jirka ahayd ee Hind Rajab. Aasaasaha dacwadaha ee aasaaska ayaa waxa uu sheegay in maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada ICC ay horey uga jawaabtay cabashooyinkooda, islamarkaasina ay sii wadi doonaan dacwadaha ka dhanka Israel.
Isla arrimahan, xogayaha amuuraha dibadda ee dalka Maraykanka Marco Rubio ayaa ka shanqariyey in Maraykanku uusan doonayn, waa si hadalka u dhigaya, in uu maamulo Marinka Gaza, laakiin qorshuhu uu yahay in maamulka Gaza lagu wareejiyo hay-ad rayid ah oo Falastiinaya, taas oo qaadan doonto wakhti.
Rubio waxa uu sheegay in Israa'iil aysan doonayn, waa si hadalka uu yidhi, inay maamusho Gaza, sidoo kale dalalka Bariga Dhexna aysan doonayn, laakiin inta lagu guda jiro marxaladahan kala guurka la dhisi doono awood amni oo caalami ah. Waxaa intaasi uu ku daray in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay dhowaan uu codayn doono qaraar ogolaanaya ciidamo caalami ah oo amniga Gaza suga.
Dhanka Daanta Galbeedna, weeraro iyo rabshado culus cusub ayaa ka dhacay Daanta Galbeed ee la haysto, iyada oo laba Falastiiniyiin ah lagu dhaawacay rasaas ay fureen ciidamada Israa'iil xilli ay weerar ay ku qaadeen magaalada Qabatiya ee koonfurta Jiniin. Dhanka Ramallah, deegaanka Sinjiil ee dhalinyaro Falastiiniyiin ah ayaa rasaas ku dhaawacmay, lugtana looga dhuftay kadib markii dadka deganaanshiyaha Israa'iil ay weerar ku qaadeen dadka deegaanka. Maamulka Sinjiil waxa uu sheegay in weerarkaasi uu qayb ka yahay qorshe ballaaran oo lagu doonayo in lagu bedelo xaaladda dhulka ee lagu dhisayo gumaysiga cusub. Wasaaradda Awqaafta Falastiin ayaa sheegtay in deganayaal Israa'iiliyiin oo halkaasi degan ay gubeen masjid ku yaala tuulada Derestiya ee gobolka Salfiit, islamarkaasina ay halkaasi ku qoreen halkudhigyo nacayb ah oo ka dhana muslimiinta. Waa tahay daawadayaal, haatanna waxaynu soo gaarnay xubintii falanqaynta, waana alaaba ku soo qaadano warbixinada iyo xogaha ay bixiyaan khubarada arrimaha dagaalka, militariga, ciidamada, siyaasadda, diblomaasiyadda iyo sirdoonka. Sidoo kale xubintan waxaynu ku soo qaadanaa arrimaha waaweyn ee warbaahinta caalamku wax ka qorto ama ay baahiso. Xubinta waxaynu ku soo qaadanaynaa waxaa soo baxaysa falcelinta ka imaanaysa khubarada ee la xiriirta go'aanka xogaga Xuutiyiinta ay ku shaaciyeen inay joojiyeen weeraradii ay ku hayeen Israa'iil iyo maraakiibta gooshaysa Badda Cas, inkasta oo ay si cad u sheegeen in ay dib u bilaabi doonaan weerarada haddii ay dib u bilowdo Israa'iil weerarada ka dhanka Marinka Gaza. Haddaba tallaabada Xuutiyiinta ma ku meel gaarba? Maxayse yihiin khataraha soo laaban karaa iyo sidoo kale saameynta caalamiga ah? Warbixin arrimahan ku aadan waxaa soo jeedinaysa waryaheena Nimcaati Macadde.
Joojinta weerarada Xuutiyiinta ee Badda Cas ee ku timid xabajoojinta Gaza ayaa dhalisay rajo taxadar leh oo ku saabsan soo kabashada mid ka mid ah marinbiyoodka muhiimka ah ee ganacsiga caalamka. Kadib ku dhawaad 2 sano oo ay Xuutiyiintu beegsanayeen maraakiibta ganacsiga iyagoo ku sababeynaya inay ku taageerayaan Falastiin, hadda markii ugu horeysay waxay u muuqataa in xaaladdu ay degayso. Si kastaba, khubarada ammaanka ee badda iyo falanqeeyaasha suuqyada gaadiidka caalamiga ah ayaa si cad uga digaya saadaalinta hore ee ku xambaarsan rajada ah in xaaladdu ay kusoo laabatay mid caadi ah 100%. Xuutiyiintu waxay isticmaalayeen gantaalo iyo diyaaradahan duuliye lahayn oo sababay inay maraakiib badan waxyeelo soo gaarto ama ay badda ku degaan, taasi oo shirkadaha waaweyn ku qasabtay inay ka fogaadaan isticmaalka marinbiyoodka Baabulmandab oo ay u wareegaan gacanka Cape of Good Hope ee Koonfur Afrika, taasi oo dheereysay safarka maraakiibta maalmo badan islamarkaana kordhisay qarashaadka caymiska iyo shidaalka. Saameynta dhaqaale. Weerarada Xuutiyiintu waxay yeesheen saameyn dhaqaale oo aada u weyn. Dakhliga kanaalka Suweys ee dalka Masar ayaa hoos u dhacay ilaa 6 bilyan oo dollar sanadkii tegay ee 2024-kii. Dekada Umm Rashrash oo Israa'iilna ay ugu yeerto Ilaad ayaa adeegeedii waxa uu hoos u dhacay ilaa 85% ka hor intaan shaqadeeda la joojin sanadkan. Toddobaadyadii ugu dambeeyey, shixnadaha ka gudba kanaalka Suweys ayaa weli hoos usii dhacaya, maadaama kanaalka Suweys iyo Badda Casba ay maraan 12% ganacsiga caalamka. Qalqal kastana waxa uu saameeyaa qiimaha xamuulka badda iyo silsiladaha shixnadaha isaga kala gudbaya adduunka oo dhan. Digniinaha khubarada. Inkasta oo weeraradu ay istaageen hadda, khubarada ammaanka ee badda ayaa weli si xoogan uga digaya in la qaato go-aan degdeg ah oo ku saabsan isticmaalka marinadan. Martin Kelly oo ka tirsan hay-adda Oysterska ayaa isagoo la hadlayay wargeyska The Financial Times ee kasoo baxa magaalada London waxa uu yidhi: "Xaaladdu weli aad bay u nugushahay. Xuutiyiintu weli waxay haystaan awood iyo niyad ay ugu fuliyaan weerar si lama filaan ah oo digniin la-aan ah." Lars Johnson oo kamid ah falanqeeyaasha ugu saameynta badan ee xamuulka badaha ayaa isna yiri: "Inkasta oo hadalka Xuutiyiintu uu muujinayo xabad joojin, waa goor hore in loo fasirto inay maraakiibta si deg deg ah ay ugu soo Laaban doonaan kanaalka Suweys. Waxa uu xusuusiyey in Xuutiyiintu ay hore u joojiyeen weeraradooda 2 bilood oo ahaa bilihii Janaayo ilaa Maarso ee sanadkii hore, laakiin ay isla markiiba dib u bilaabeen kadib markii dagaalka Gaza uu bilowday. Johnson oo hadalkiisa sii wata ayaa yiri, si maraakiibtu ay ugu soo laabtaan si caadi ah mar kale, waxay u baahan tahay inay bedelaan dulqaadkooda khatarta, taasi oo aysan weli diyaar u ahayn dhinaca shirkadaha xamuulka, inkasta oo laba markab oo ah kuwa waaweyn ee xamuulka qaada ee CMA iyo CGM ay tijaabiyeen marinka Suez bisha November, balse dhaqdhaqaaqa guud ayaa weli ah mid hooseeya. Peterson oo ka tirsan hay-adda Xasaneta ayaa isna yiri, shirkadaha caymiska laguma qancin karo ballanqaadka Xuutiyiinta. Soo laabashada degdeg ahina waxay sababi doontaa hoos u dhac weyn oo ku yimaada qiimaha xamuulka caalamka, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. San ayaa tibaaxay in hadda ku dhawaad 2 milyan oo ah shixnadaha konteenarada ee loo yaqaano TEU ay marayaan gacanka Cape of Good Hope, taasina ay leedahay saameyn kala duwan sida qiimaha shidaalka, awoodda safarka iyo jadwalkii caadiga ahaa ee shixnadaha. Haddii maraakiibta oo dhami ay mar kale usoo laqdaan ee kanaalka Suweys, suuqa xamuulka ayaa noqon doona mid si deg deg ah u buuxsamaa. Qiimaha xamuulka ayaa hoos uga dhici kara xerar aan la arag tan iyo sanadkii 2016-kii. Silsiladaha shixnadaha caalamka waxaa qabsan kara jahwareer cusub. Ugu dambeyntiina, inkastoo xabajoojinta Gaza ay dejisay xaalada badda cas, khubaradu waxay isku raaceen hal qodob oo ah haddii dagaalka Gaza uu dib u qarxo, ay Xuutiyiintu mar kale dib u bilaabi doonaan weeraradooda, markaasna ganacsiga caalamiga ah uu mar kale geli doono qalalaase. Sidaas darteedna xabajoojinta hadda jirta waa mid mudan soo dhaweyn, balse waa mid ku meel gaar ah oo aan la isku haleyn karin, kuna xiran xaalado ka baxsan badda lafteeda. Nimco Timcade, HBN Online TV.
Nimca way mahadsan tahay. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii wararka maanta oo halkaa idinkala socodsiinayna anigoo ah Maxamed Cabdiraxmaan iyo Mawlid Xaaji. Si aad u hesho wararka iyo barnaamijyadeenna, haddii aad ka cusub tahay ama aadan horey ugu xirnayn baraheena bulshada, kusoo biir. Waan inoo barnaamijka xiga inta ka horeysa, nabadgelyo.
Tawfiiq Islamic Online, tacliintii ilmaha iyo tub aqoonta loo maro iyo cilmi taabagelintiisa, tafsiirkii Qur-aanka iyo toosinta carruurta, waxaa taas ku tilmaaman Tawfiiq Islamic Online. Xarunta barashada diinta Islaamka ee casriga ah ee habka online-ka wax lagaga barto ee Tawfiiq Islamic Online waxay leedahay saddex qaybood oo kale ah: qaybta higaadda oo loo diyaariyey muddo cayiman, qaybta xifdinta Qur-aanka Kariimka, qaybta barashada shareecada sida xadiiska, fiqiga, siirada, naxwaha, tafsiirka Qur-aanka iyo caqiidada iyo wixii la mid ah. Waxaana dugsiga kugu diyaara macallimiin rag iyo dumarba leh oo u tababaran maadooyinka ay dhigayaan. Faahfaahin dheeri ah la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPad-kaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.